Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta Premier League oo 24 gool ay ka dhalatay oo cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ay dhaceen. Liverpool oo aad iyo aad u sigatay Fulham, laftigooda Villa 2-2 ay gashay, Chelsea oo guul gaartay 3-2 inkastoo cayaaryahan laga saaray qaybtii hore Gallagher, City oo la filayay inay ku durduri doonto Tottenham oo City labada cayaar ugu dambeysa barbardhac soo gashay. Marka maxaa is leedahay City waxa ugu weyn oo helay, Ibrahim, maxaa is leedahay?
Jason, waa mahadsantahay. Horta maalin fiican ay u ahayd Premier League ama axad fiican, shanta kulan 24 gool. Laakiin haddaan si gaar uga hadalno kulankan City iyo Tottenham, Jason, City waxaa ka qaldanaa isleeyahay jaanisyada heshay waa ku ciqaabi weysay Spurs. Tottenham macalinkoodana Ange Postecoglou wuxuu ku ammaanan yahay in go-aankiisa uu ku adkaystay, in kooxdiisa uu ku amrayay markaas in kubad gadaal kasoo bilaabaan hore, haddii ay tabartooda geyso inay ku raacdaan, haddii laga soo bixiyo gadaal iska xirtaan. Aaday u fiicnaayeen, laakiin waxaan isleeyahay kubadihii ay gadaal ku qaldeen City waa ka faa'iidaysan waayeen, waa dhalin waayeen. Haaland, Doku, Bernardo Silva fursad badan ay khasaariyeen. Sidaas darteed Tottenhamna waxay aad ugu fiican xagga dhaliska deysan. Ninkan Son dhaliskiisa iyo baaska goolka kale Lo Celso waxay ahaayeen niman ka faa'iidaystay jaanisyadooda. Laakiin City tabar badan kama muuqato oo deysane kulamada noocaan 4-5 ay gei jireen, ciyaartay ka hin jireen, koox inay u ogolaato gadaal inay kasoo bilaabaan way ku adkaan jirtay. Hadda hore xataa way ku raaci waayeen oo Emerson iyo Davies oo xataa joogto ahayn kubada soo bilaabaya iyo goolhayaha si geesinimo leh weliba. Laakiin waxaan isleeyahay nasiibka caawiya markaas Tottenham, marka laga soo tago macalinka go-aankiisa inuu ku dhiirado ciyaartoyda ay qaataan ay dheelaan, laakiin markasta waxaa caawiyey nasiibka caawiyey. Kulankii Arsenal sidaas oo kale Jesus iyo Nketiah way khasaariyeen fursado. Haddii fursadaas lagaa dhaliyay khaladaad laba saddex lagu geeyey, way adagtahay inaad soo kabsatid. Kulankii Liverpool garsooraha caawiyey waa ogeed. Kulankii Chelsea afra laga dhaliyey. Marka waxaan isleeyahay nasiibka caawiye maahane, City xoogaa aggressiveka ay lumiyeen hore inay wax ku raacdaan badneed.
Runtii aniga ahaan waxaan isleeyahay City waxaa maraysaa markay culayska saarto Tottenham in ay haddana ay ka degayso. Markay culays xoog la saarto goolay dhaline way ka degay. Kubadihii isku dhidhiibi jirtana inta badan way qaldayeen oo maysan si xoog xoolii kumaysan wadin. Dhinac labada dhinacayna dadka ka geli jireen, labada dhinacna way geli waayeen oo Doku waxaa u malaysaa kubadda markii la siiyo inuu geli waayo oo Porro uu la socday inuu laabka rabo inuu soo galo oo aad iyo aad uga ilaaliyay, inkastoo Johnson oo aad u dheeray oo caawinaya. Dhanka kalena Phil Foden uu DG aad iyo aad u iskaga celiyey. Laakiin ani waxaan qabaa sida u sheegtay in fursadihii ay heleen ay ka faa'iidaysteen. Heung-min fursadii oo helay inuu ka faa'iidaystay oo dhaliyey. La Salsa cayaartii kubaddii City soo qaladay markuu helay si fiican u toogtay. Afar mar ayaa goolka kooxda City la toogtay, 43 ka mida waa laga dhaliyey. Taas waxay ku tusaysaa laftigooda difaacooda iyo goolhayooda inuusan City uusan fiicnayn. Dadka way u dhammaystiri jirtay, hadda dhammaystirkii ay dadku u dhammaystiri jirtay ayaa dhammaaday. Waxaana xaqiiqe eh kooxihii mar mar ka dambeysa inay soo xoogeysaan oo maanta waxaan arkaynay Dal Royal iyo cayaaryahan kale Ben Davies oo kubadda isku dhidhiibay iyo goolhayihii, inkastay qaladaad galeen lagu ciqaabi karay, haddana heerkaas inay soo gaaraanba ma ahayn, kubadda inay iska dheereeyaan ahayd. Taas waxay ku tusaysaa tayadii ama awooddii City inay hoos u dhacdo oo City inta badan kubadaha dhexday ku goy jirtay, weerareen ku qaadi jirtay, waxay ka dheli, laakiin hadda dhexda wax ku goynaysa Rodri keliya ayaa ka jooga oo Bernardo dhinacu u badnaa oo wuxuu u dhawaay mar Doku la jooga, marna wuxuu la joogay Phil Foden ayuu la joogay. Alvarana wuxuu ku dhawaay oo culays ka rabay inuu ka qaado Haaland. Haalandna maanta waxaan u malaysaa inuusan jooginbo, sababtoo ah fursaddii ugu horreysay markuu qaldooba oo niyadjab weyn ku yimid. Julian Alvarez laftigiisa kubadou birta ku dhifto oo ahayd inuu dhaliyo. Isku soo duuduub, City weli ma qabo in ay sidii hore ay tahay hadda marka.
Laakiin weli waa favorite.
Waa favorite, laakiin hadda ma isleedahay horyaalka waa furan yahay oo Liverpool waxaan la soconnaa saacadihii ugu dambeeyey ayagoo 3-2 Fulham ku leedahay inay afar uga dhigeen. Arsenalna shalay ay badisay, Villa ay timid hadda, Newcastle ay soo badinayso oo 13 ciyaartoy ka dhaca. Ma isleedahay hadda horyaalka horyaal furan waay?
Horyaalku waa furan yahay, top fourna waa furan tahay oo Man United xataa ma foga. Chelsea waa imaan kartaa top four, dhibciyaha ka qaateen Brighton, Newcastle, Tottenham iyo Aston Villa midaa soo raaci doono iyo saddexdan sare. Marka Liverpool qaabkay u badiyeen qaab la amaani kara waata, daciifniman waa tahay in Fulham daqiiqadii 80aad gool kaga dhalisa Anfield 3-2 ka dhigto. Waxay muujinaysaa fariin difaacooda aad u liito Liverpool, laakiin siday usoo qabsadeen 10kaas daqiiq laba gool ku dhaliyaan, fariin kale diraysa inay dagaalamayaan ah. Arsenal kooxdii ugu bandhiga fiican la dhihi karaa kooxahan hadda waaweyn toddobaadkan markii la fiiriyo siday u dominate gareeyeen Wolves ilaa iyo 80 daqiiqo kadib iyagana habacsanaan ku timid. Horyaalku furan, saddexdaas way dagaalami doonaan ilaa iyo dhamaadka. Top four na lagu dagaalami doonaa. Newcastle xal Man United way garaacday, waa yimideen, waa ka sare mareen iyaga. Chelsea Brighton inay ka badiyaan wax weyn ay taysan.
Wax weyn,
Iyagoo qaybta dambe ee ciyaarta nin dheer yihiin Oo nin galaga muhiim uu ka maqnaa.
laga saaray.
Marka horyaalka meel loo raaca ma laha, sababtoo ah waxaan is leeyahay ilaa February xoogaa in koox badan ay dib u dhici doonaan, laakiin saddexdan sare aan waxaan qiyaasaa orodkii badnaa ee Arsenal sanadkii hore waxaa caawiyey kooxaha kala liitay. City awoodii badneed ma jirto oo top six hadda dhibcihii way ku wada lumisay. Top six oo dhan Arsenal la dhashay waa laga badiyey, Tottenham bareejo hadda la gashay, Chelsea bareejo la gashay, Liverpool bareejo la gashay, Man U bisay ka badiyeen kooxihii loo yaqaan afarta lix.
Man United soo hadal qaaday. Man United waxaa leeyahay sideedda koox ugu sarreysa dhan waa ka wada adkaadeen. Marka aniga Man United waxaan qabaa in aan loo xisaabin koox weyn inay tahay. Markaa fiiriso tartanka oo Brighton iyo Villa iyo waa dagaalamayaan.
Xagga natiijada.
Ayaga waxaa u malaysaa qof qof ahaan inay ay u cayaarayaan, aysan koox ahaan aysan u cayaarayn, khaasatan Rashford oo sanadka hore aad iyo aad u fiicnaa, sanadkan inuu aad iyo aad u liito. Xataa aniga waxaan qabaa qaranka Ingiriiska isku aadka, maadaama Euro la sameeyey, in la wado Gordonka oo u cayaaro kooxda Newcastle meesha laga wadaya asiga. Grealish ani ma qabo inuu xun yahay. Grealish waa doog waa ku yimid maana waa fiican, laakiin Rashford ma qaba in la wado dhinacaas. Waxaan qabaa cayaaryahankaas Gordon oo Newcastle u dheelo aad iyo aad u fiican, Reece James inuu celiyo calaamadda gaduuda ku qaatay. Xalay waa u jeednay sida uu yeelay kooxdii Man United oo goolna ka dhaliyey, Arsenal ka dhaliyey, Chelsea ka dhaliyey.
Arsenal waa ka dhaliyay.
Marka waxaan qabaa Southgate inuu maskaxdiisa bedeli doono oo wiilkaas.
Go-aanka ugu dambeeya dad badan inay naga sugayaan laga yaabaa in laga hadlo waa garsoore Simon Hooper. Ninkan Tottenham iyo Liverpool waa lagu xasuustaa wuxuu sameeyey. Go-aankii Grealish, go-aankii ugu dambeeyey waxaa advantage loo yaqaan inuu dhigay ayaa looga hadlaya. Adi see u aragtaa inuu dhiga ma mise inuu iska daayeen?
Waaba qasabeed inuu daayo ninkan la leeyahay Haaland qaladaa lagu galo, waa dhacay oo dhaca, waa sii istaagay inuu firimbi yeerimeen saaxiibkiisa u jeedo. Grealish waa u geyn, Grealish waa la geli lahay goolka ama gool ahalad ama ma dhalan lahayn. Taasna qaladkaas waa qalad laga hadli doono, oo waxaan la soconaa tii Liverpoolna inuu hadalhayntii ugu weynaa oo calaamadda guduuda uu bixinaya inuu asiga ahay. Marka mar walba cayaaraha waxaa ka dhasho qaladaada ka dhasho oo saxaafadda ay ka hadasho. Marka laakiin ani ma qabo inay Manchester City ay ka dhigato cudurdaar cayaaryahankaas, sababtoo fursado bannaan ay dhali kartay ayay ka baaqsatay, ay dhali weysay.
Talking points waa Maaha inay
Ayaga inay is eedeeyaan ayaan qabaa.
Inay buuqaan maaha, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaa advantage. Dadka badan waxaa laga yaabaa advantage inaysan fahamsaneen, laakiin garsooraha laftarkiisa xaq uu leeyahay advantage inuu socodsiiyo, inuu dhigo. Labadaba waa leeyahay.
Waaba dhigaanba Waaba inta badan waaba socodsiiyaanba. Cayaartay u fiican tahay in la socodsiiyo.
Ciyaarta u fiican tahay. Advantage waa saaxiibka haddii la dilo kooxda booniga wadato, waa in lasii socodsiiyo. Bye bye.